Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Codka Dhalinyarada oo alaaba aad nooga barateen inaad ka dheehatiin muuqbaahiyaha SRTV. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxaa marti igu ah Khadar Naasir oo ah guddoomiyaha dalladda ururada dhalinyarada ee deegaankeena Soomaalida. Asaga ayaan waxaan ka wareysan doonaa howlaha tabarucaadka ee bilaha xagaaga, maadaamaan hadda galnay bilihii xagaaga, dhalinyarada deegaankeena lab iyo dhidig ba isugu jira, waxyaabaha u qorshaysan in ay qabtaan, gaar ahaan 11-ka gobol iyo 95-ka degmaba iyo lixda ismaamul magaalo, maadaama lagu jiro howlaha tabarucaadka kala duwan looga baahan yahay in, maxaa la yidhaahaa, deegaankeena laga qabto. Waa hagaag. Khadarow, marar kala duwan baan iswareysanay, Khadar waa kuma, balse laakiin maanta waxaan ku weydiinayaa Khadar abaabulkiisa iyo leadershipkiisa uu, maxaa la yidhaahaa, aad ka bilowdeen iyo qorshayaasha kow, laba, saddex ee inii yaalla bilahan xagaaga, tabarucaadka kala duwan inaad bixisiin, maxay u kala baxaan, maxayse iskugu jiraan? Bal adoo ku bilaabaya faahfaahinaysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan aad iyo aad baad umahadsan tahay, wariye Liibaan, waana kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan eed, maxaan ku rahdaa, barnaamijka Codka Dhalinyarada Deegaanka Soomaalida aad, maxaan ku rahdaa, aad igu marti qaaday. Intaas kadib, dhalinyarada marka la yahay ama, maxaan ku rahdaa, aniga oo ku hadlaya dalada dhalinyarada, dalada hor dhalinyarada deegaanka Soomaalida magacooga anigoo ku hadlaya, ahna, maxaan ku rahdaa, guddoomiyaheygii ama mas'uulkeedii, shaqooyinka horta la qabtay aad bay u fara badan yihiin, laakiin haddana wax walba, maxaan ku rahdaa, istaraatiijiyad buu leeyahay iyo, maxaan ku rahdaa, qorshayaal u gaar ah oo bil kasta ama, maxaan ku rahdaa, shay kasta xilligiisa la qabto. Sidaan ognahayna deegaankeena wuxuu ka kooban yahay 11 gobol iyo 95 degmo iyo lix maamul magaalo ayuu ka kooban yahay. Dhammaan intaas, maxaan ku rahdaa, aan soo sheegnay, waxaa ka jira ururo dhalinyaro ka jira oo iyagu ku shaqeeya nidaamka, maxaan ku rahdaa, volunteerismka ka shaqeeya, ama, maxaan ku rahdaa, ururo iyagu iskood isku abaabula ha noqdaan, ama hay'ado, maxaan ku rahdaa, NGOs ha noqdaan oo, maxaan ku rahdaa, dhalinyarada caawiya ha noqdaan, ama hay'ado localka oo, maxaan ku rahdaa, iyagu gobollada ama degmooyin kala duwan ee deegaanka ka shaqeeyaba ha noqdaan. Tii oo taas haddana, maxaan ku rahdaa, ay jirto oo shaqada ay saa u kala socoto, haddana, maxaan ku rahdaa, maadaama ay xaruntii dee dalladda ururada dhalinyarada ee deegaanka Soomaalida ay Jigjiga tahay, ee caasimadda deegaanka ay ku taallo, sana wada ognahay bilaha xagaaga shaqooyin gaara oo la qabto oo waxaa jirta, maxaan ku rahdaa, guud ahaan deegaanka laga qabto iyo dalka oo dhan, dhammaan deegaanada oo dhan baa laga qabtaa, dalkana waa laga daahfuraayoo daahfurka xitaa maalin dhaweed buu dhacay, Addis Ababa laga daahfuray. Intaa wax ka dambeeya waxaa la sugayaa, maxaan ku rahdaa, in loo kala baxo degmooyinkii deegaanka iyo gobolladii deegaanka iyo guud ahaanba dalka in, maxaan ku rahdaa, laga fuliya la sugaya. Marka kaalinta anaguna kaalinta nagaga aadan ee, maxaan ku rahdaa, doorka dhalinyaro ahaan ama doorkii, maxaan ku rahdaa, ee dalladda ururada dhalinyarada deegaanka Soomaalida nagaga aadan baan ka qaadanaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan ama, maxaan ku ugu waaweyn laga qabto waxaa ka mid ah labada bilood ee ugu muhiimsan ee xagaaga weyn, waxaa shaqada ugu badan la qabtaa.
Ilaa iyo bisha Maskaram.
Ilaa iyo bisha Maskaram inta laga gaadhay, bilaha ugu awoodda badan weyn.
Inta dugsiyada la furayo.
Haa, waxaa la sameeya marka gobollada deegaanka dad baa lagu qoraa, tiimam baa lagu qoraa oo gobol kastaba lagu qoraa. Tiim kasta, tiimkaas marka gobol kasta lagu qoro, wuxuu sameeyaa degmooyinkaas inta ay ka kooban yihiin, gobolku macnihii degmooyinkiisa intay ka kooban yihiin ayuu, maxaan ku rahdaa, Ayaa, maxaan ololaha laga sameeyaa.
kolba lagu sameeyaa.
Labadaa bilood ama bishaana ololaha saas baa loo sameeyaa.
Waxaan ku weydiiyey markaa, howlaha aad qabanaysid maxay ka kooban yihiin? Dhankii dhiig shubista, guryihii la dhisayey, maxaa la yidhaahaa, waxbarashadii bilaashka ahaa ee ardayda jaamacadaha oo kale, qaybaha ay ka kooban yihiin, waxa iyo waxa iyo waxaa qabanaynaa, waxa iyo waxaanu noo qorshaysan yahay. Sidoo kale waxaan ku weydiiyey, sanadkii hore volunteerismkan hadda muxuu kaga duwan yahay, yani waxyaaba unique aad kaga duwan tihiin Oo waxaaba kaga duwan yahay haddii dhig shubistii tahay, haddii guryo dhisidii ay tahay, haddii abaabulkii ay tahay, bal waa sidee?
Waxyaabaha, Liibanow, maxaan ku rahdaay, haddaan ku horeeyo la qabanayo marka hore, waxyaabaha la qabanayo waxaa ka mid ah kow, in guud ahaan deegaanka in dhir beeris laga sameeyo degmooyinkii iyo gobolladii. Labo, in dhiig shubis ballaaran in la sameeyo oo maxaan ku rahdaay bangiyada kaydka dhiigga dhiig shubis badan in la sameeyo in loogu deeqo. Waxaa xigo oo kale iyadana maxaan ku rahdaay hooyooyinka in wax la baro xilliga maxaan ku rahdaay bilaha lagu jiro, waxbarashada dadka waaweyn in la sameeyo oo labada bilood hooyooyinka looga faa'iideeyo ugu yaraan in maxaan ku rahdaay waxna qori karaan waxna ay akhrin karaan.
Waxbarasho dadka waaweyn. Si jahli loola dagaalamo.
Ha, si maxaan ku rahdaay hadhow toole xitaa hooyada adeeganaysa ee suuqa ku jirta ee shaqaysanaysa in maxaan labada bilood looga faa'iideeyo, berrina iyadu 2 bilood kadib waxna qorto waxna akhrido oo adeegeedii in iyadu sii wadan karto. Taas waa taa weeyaan. Sidoo kale waxaa la sameeyaa maxaan ku rahdaa dhalinyarada waxaa loo qabtaa tababaro micnihii iyaga laftikooda dhiirigelina oo capacity building baa la sameeyaa, taas oo loogu sheegayo dhibaatada ay leedahay muqadaraadku, in maxaan ku rahdaa dhalinyarada muqadaraadka iska ilaaliyaan, in noloshooda dambe ee mustaqbalka khatarta ay ku tahay inay dhisaan.
Capacity building. iyo khatarta ay ku leedahay.
Tan kale ee sanadkan iyo sanadkii hore ay ku kala duwan yihiin, sanadkii hore maxaan ku rahdaay waxoogaa gaab baa iska jiray. Sanadkan laakiin waa la ballaadhiyey, intii hore macnihi waa laga ballaadhiyey. Dad diyow ama xafiisyo kala duwan yaa maxaan ku rahdaay campaignka yaa lagu soo daray si ay maxaan qayb uga noqdaan guud ahaan deegaan degmooyinkii deegaanku ka koobnaa iyo gobolladeena, si macnihii nadiif ay u gaadho oo labada bilood ee maxaan ku rahay xagaag sida ay yihiin loo fuliyo.
Hawlo badan loo fuliyo.
Marka waxaa imanaysa annagii dhalinyaradii ama daladii hore dhalinyarada kaalin noocee ah iyo maxaan ku rahay ku yeelanaya. Annagu kulley qayb baan ka noqonaa tiimamka maxaan ku rahdaay hawshaa wada. Lafdhabar baan u nahay baana dhihi karaa in maxaan ku rahay hawshaas ay qabsanto. Waaysan wada ogsoonahay mustaqbalka ama dadka hadda deegaankeena ugu badan ee ku nooli waa dhalinyaro wey, 75% dhalinyar baa maxaan ku rahay deegaanka wey. Maadaama ay saas tahay barnaamijyada noocan oo kale ah, marka in dhalinyarada iyo ururadii maxaan ku rahdaa kala duwanaaya dhalinyarada in looga faa'iideeyo oo iyaga ay maxaan ku rahdaa shaqooyinkan ay qabtaan, then markay shaqooyinkaas ay soo dhammaadaan ee howlaha la qabto in la isla eego maxaan ku rahdaayey maxaa la qabtay, micnihii wixii la qabtay see loo qabtay in la isla eego. Qaabka marka waxaa la iskula eegayaa, waxaa la qiimeynayaa tabarucaadkan la qabtay ee dhalinyarada ay sida volunteerismka ay ku qabteen, haddii lacag ahaan loo bedelo lacag intee leeg waa ku bixi lahayd. Marka miisaaniyad badan kharash micnaha kharashka intaa leeg faraha badan ku bixi lahaa ayaa la qiimeynaya.
Kharash ahaan.
Miisaaniyadda intaa leeg ay bixi lahayd marka waxay ka dhigan tahay wax lagu qabtay volunteerism baa lagu qabtay, miisaaniyadda intaa leegna way badbaaday. Saas baa marka maxaan ku rahdaa iyo howluhu iyaa loo kala waxeeya.
Waxaa jira dhalinyarada deegaankeena, xafiiskan dhalinyarada ee ciyaaraha wuxuu dhisay goobo kala duwan oo hadday tahay xarumihii dhalinyarada iyo sidoo kale goobihii kale ee kubadaha lagu ciyaarayay ama stadiumkii. Marka goobaha laftirkooda in dhalinyaradu ay ka faa'iidaysato, hadday dhanka DSTV-ga tahay iyo sidoo kale haddii ay dhankii wacyigelinta iyo in garaadkooda lagu dhiso oo ay isku wacyigeliyaan, iyo sidoo kale dhankii waxbarashada, maadaama uu sanadadan u dambeysay arday kala duwan oo maxaa la yidhaahaa, maadaama dee public library ama goobo wax akhrisa ay deegaankeena badanka ay jirin, in taa laftirkeeda focuska la saaro. Marka waxaan ku weydiin lahaa in goobaha laga faa'iidaysto qorshaha niga yaalla maxay tahay? Kow, teeda kale in dhanka waxbarashada, maadaama uu labadan bilood ee fasaxa dugsiyadii la xidhayo, arday badan oo dhalinyaraha oo deegaankeena u dhalatay ay goobihii waxbarasho bannaanka ka joogaan, si waqtigooga ay uga faa'iidaystaan, qorshayaasha niiga yaalla ka dalad ahaan, gaar ahaan guud ahaan deegaankeena oo dhan maxay tahay?
Waa runtaa, waxaa jirta xarun moo dhalinyaraa jira oo maxaan ku rahdaayey kulley xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaro oo maamulo, laakiin dhalinyar baa loogu talagalay. Dhalinyarada loogu talagalay maxaan ku rahdaayey Dee library sii weyn ma jiro, laakiin library maxaan ku rahdaa hadda wax lagu akhristo oo maxaan ku rahdaa xarunta dhalinyarada Haa, ku dhex yaala ayaa jira.
Heer deegaan. Laakiin degmooyinkii iyo gobolladii ma jiraan badanaa.
Macnihii dad iskoo isku abaabulay oo hadda degmooyinka qaar marka waxaan u malaynayaa Dhagax Buur oo kale inay ka jiraan. Degmooyinka qaar way ka jiraan oo bulshada intay iyagu is abaabuleen iyagu ay dhisteen.
Ururka aqoonyahanka iyo dhalinyarada ee Dhagax Buur. Goobay dhiseen baa
Way jiraan meelaha qaarkood in maxaan ku rahdaa macnihii isku tashi dadweyne in wax lagu dhistay oo maxaan ku rahdaa shaqooyin iyagu iskaa wax u qabsaa inay ay samaysteen. Marka laakiin hadda waxaa socota kulley maxaan ku rahdaa public library baa socda oo hadda magaalada Jigjiga laga dhisaya. Taas markay dhammaato insha Allahu dee dhalinyarada fursado badan bay helayaan. Wax akhrisku waa maxaan ku rahdaa waa wax ugu muhiimsan weeye. Dhalinyarada waxa looga baahan yahay waxa ugu badan inay maalinkii inay maxaan ku rahdaa iyagu akhriyaan. Dee akhriskuna waa wax joogta ah weeye oo uma baahno, isagu ma laha waqti go'an oo xadidan ma laha. Kala joog kala joog googoyna ma laha. Dhalinyarada marka waxa weeyaan meeshaas bay wax ku akhriyaan. Inta maxaan ku rahaa meelihii kale ay u baahnaayeen kolley loo dhisayo. Hawshaas marka hadda dhalinyar ahaan halkaabaa wax lagu diyaariyaa. Waxa kale waa rajeynaya insha Allah.
Waan gartay. Iskaashigiina ama xidhiidhkiina hay'adaha kala duwan ee bahwadaagta la ah daladiina, waayo waxyaabaha qaar waxay u baahan yihiin si loo fuliyo kharash bay u baahan yihiin, waxyaabaha qaar gaadiid bay u baahan yihiin iyo transportation. Howlaha laftirkooda waxay u baahan yihiin abaabul ka sokow intaad yacni maadaama voluntarism aad ku sameynaysiin, waa sidee bal qorshayaasha in ay sidii loogu baahnaa ay u hirgalaan, xidhiidhkiina hay'adaha kala duwan, hadday dhanka amniga tahay, hadday dhankii maxaa la yidhaahaa ganacsatada iyo kuwa localka iyo kuwa kale waaweyn, hadday tahay maamulada laftirkooda gobollada, xidhiidhkiina iyo in howlihii loo baahnaa isu deegaankeena uga faa'iidaysto, qorshaha niga yaalla maxay tahay xidhiidhka iyo kala duwan maxaa la yidhaahaa dalladda?
Liibanow, waa mahadsantahay, waa su'aal aad u fiican wey. Dalladda oo dhalinyarada deegaanka Soomaalida marka la leeyahay, dee waa maxaan ku rahdaa waa nidaam maxaan ku rahdaa NGO ama nidaam organization weeye, nidaamka ay u shaqeynayaan oo waa maxaan ku rahdaa waa civil society organizationkii weeyaan, maxaan ku rahdaa weliba sectorskii weeye, maxaan ku rahdaa ama centerkii weeye civil society, maxaan ku ururadii bulshada ay iskugu imanayeen weeye. Hadda muddooyinkii ugu dambeeyey si fiican waxaan uga warqabnaa deegaankeena hay'ado aad u fara badan oo maxaan ku rahdaa horumarinta dhalinyarada ka shaqeeya ayaa maxaan ku aad u jira, iyo hay'ado kala duwan oo maxaan ku rahdaa hay'ado kala duwan oo bahwadaag ah ayaa jira. Marka hay'adaha maxaan ku rahdaa maxaa horumarinta dhalinyarada ka shaqeeya waxaan leenahay xiriir aad u fiican baan leenahay. Hay'ado kaloo iyaguna waxaa jira dee horumarinta ka shaqeeya. Dhalinyarada marka meel laba kama maqnaanayso. Amnigii bay noqonaysaa in laga shaqeeyo, caafimaadkii bay noqonaysaa in lagala shaqeeyo, waxbarashadii iyo horumarkii iyay noqonaysaa in laga shaqeeyo. Marka hay'adaha maxaan ku rahdaa hay'ado badan oon hadda isleeyahay way jiraan baan wax badan maxaan ku rahdaa ka wada shaqeynaa. Wuxuu marka iyagu maxaan ku marka inaan iskaashi nidaam iskaashi aan isu samayno oo dhalinyarada looga faa'iideeyo fursadaha jira, tababarada jira in looga faa'iideeyo. Tababaradu waa dhowr laba nooc isugu jiraan. Tababar gaaban in dhalinyarada loo qabto oo maxaan ku rahdaa maalmo soconaya oo short training, iyo in maxaan ku rahdaa tababarada dhaadheer meelaha qaarkood mararka qaar in maxaan ku rahdaa dhalinyarada in la siiyo. Iyo sidoo kale maxaan garaadkii aqooneed ee dhalinyarada in iyada laftirkeeda kor loo qaado oo maxaan ku rahdaa wacyigoogii iyo maxaan in la dhiso. Howlo badan oo maxaan ku rahdaa hay'adaha qaar aan ka wada shaqeynay way jiraan. Iminka laftirkeeda barnaamijyo dhalinyaro oo jimcihii shalay ahaa ee bilowday baa jira. Waan hadda rajeynaa insha Allah isaga laftirkeeda inuu maalinka Isniinta soo gabagaboobo uu saddexda casho inuu socdo. Marka hay'ado badan oo dhinacaan kala shaqeyno way jiraan.
Wada shaqayntiinu aad bay u fiican tahay.
Wada shaqeyntu aad bay u fiican tahay, waan rajeynayna Iyo kuwa kaleba haa, xiriir fiican baan leenahay.
kuwa dowladda iyo kuwa kale.
Waan rajeynaa insha Allah inay sii fiicnaan intana kasii xoojinaan rajeynaa hadii la yidhaahdo.
Dhanka caafimaadka aan usoo noqdo, deegaankeenu wuxuu leeyahay kuliyado caafimaad, sidoo kale hosbitaalaha ku yaala. Badanaana dadka ka shaqeeya waa maxaa la yidhaahaa dhalinyaro deegaankeena u dhashay iyo kuwa kaleba. Marka kuwa goobaha caafimaadka laftirkooda si ay u noqdaan goobo bilic leh, ku habboon adeegii loogu baahnaa, Maxaa niga qorshaysan in ololo nadaafadeed iyo sidoo kale taakulayn kala duwan si adeeg hufan oo dhammaystiran ay u helaan bulshada ka dallad ahaan sektorka caafimaadka? Waxyaabaha niga qorshaysan, waxbarashadii waan soo sheegnay, qaybihii kale waan soo sheegnay, dhankii caafimaadka laftirkeeda in aad xiriir la yeelatiin ama aad goobaha caafimaadka, khibradlayaasha caafimaadka ee ka shaqeeya iyo sidoo kale dhakhaatiirta kala duwan ka shaqeeya inay mararka qaar ay mobile health team oo kale ay bixiyaan, in goobaha laftirkooda nadaafadoodii iyo fayadhowrkoodii, maxaa la yidhaahaa, la nadiifiyo. Qorshayaasha dallad ahaan niiga yaalla si guud deegaankeenna xarumaha caafimaadka oo dhan, sektorka caafimaadka maxay tahay?
Qorshaha nooga yaalla sectorkaas waxa weeyaan, waxaa jira nidaamkan maxaan ku rahdaa dalladda marka la yidhaahdo, dalladda waa meeshii guud ee ururada dhalinyarada oo dhan kulminaysa. Tiimamka dhalinyarada iyagaa sii kala baxbaxa oo shaqooyin kala duwan oo maxaan ku rahdaa farqiyaa u dhexeeyaan bay qabtaan. Tiyoo tana lagu midaysan yahay oo maxaan ku rahdaa halkii centerkii ay tahay.
Sax.
Tiim marka fara badan oo waxaa jira ka shaqeeya goobaha maxaan ku rahdaa caafimaadka, macnii shaqadoodaba ay tahay ama oo u shaqeeya nidaamkii ururada ama organizationka organizationska u shaqeeya jira oo maxaan ku urura ah.
Sax.
Tiimamkaas marka waxay ka shaqeeyaan inay maxaan ku rahdaayey sin hadda soo sheegno kale dhiig shubistii iyo maxaan ku rahdaayey nadaafadii inay kala qayb qaataan, wacyigelin inay maxaan ku rahdaayey inay ka sameeyaan goobihii maxaan ku rahdaa caafimaadka oo kale, dhir beeris inay ka sameeyaan si maxaan ku rahdaa goobtu goob bilic leh oo qurux badan oo maxaan ku rahdaayey indhaha u roon ay u noqoto. Marka tiimamka ka shaqeeya ee maxaan ku rahdaa dhalinyarada, maxaan ku rahdaa ururada kala duwana ee dalada ka tirsan ee dalada hoos yimaada, mar annaguna waxaanu ka taakulaynaa kolbada maxaan ku rahdaa goobta ay rabaan inay shaqadii la rabay ay ka qabtaan, inaan maxaan ka caawino xidhiidhkii iyagii iyo maxaan ku rahdaa dhex mari lahaa intan goobta shaqada laga qabanayay iyo tiimka shaqada qabanayay ee ururada dhalinyarada ahaa in la isku xidho, shaqadiina saa loo fuliyo. Deetana baahida markaa meesha ka jirta ee maxaan ku rahdaa ugu muhiimsan ama ugu daran in inta laisla eego ay si wada jira maxaan ku rahdaa inaan u wada qabanno.
Loo fulin.
Saas baan maxaan ku rahdaa taan loo qabtaa, wayna socdaan insha Allah. Waan rajeynaya weliba haddana haddana labada bilood xagaaga ay bilow yihiin, qorshayaasha ugu waaweyn hadda ayay bilow yihiin insha Allah bilahi ka dhigo.
Sax. Bilow haa. Ururkan horumarinta deegaanka Soomaalida ama Somali Limat loo yaqaano, bal xidhiidhkiina iyo maxaa la yidhaahaa relationshipka nii dhexeeya idinka iyo ayaga, maadaama ay howlo badan oo deegaankeena ay ka qabtaan, howlo badan bulshada lacagtay ka qaadaan ama ganacsatada ama shaqaalaha dowladda kharashaadkay ka bixiyaan ay dib bulshada ugu celiyaan, xidhiidhka nii dhexeeya idinkii ayaga maxay tahay? Sidoo kale ugu dambeyn fariintaad diraysid guud ahaan dhalinyarada deegaankeena aad u diraysid maxay tahay?
Aad baa u mahadsan tahay wariye Liibaan. Maxaan ku rahdaa tiimka aad ii sheegtay ama ururka maxaan ku rahdaa horumarinta maxaan ku rahdaa Soomaalida kolley shaqo fiican bay bulshada u hayaan oo maxaan ku rahdaa horumarintii dadkeena in la horumariyo oo wax loo qabto oo bulshadii xoolo dhaqatada in la horumariyo oo dadku ay iyagu wax qabsadaan iyo maxaan ku rahdaa shaqadooda ugu fiican ay tahay.
Sax. Bulshada xoolo dhaqatada. Sax.
Shaqada ay hayaanna runtii aad baan u bogaadinaynaa in la sii wado oo si awal horeba u wadeen. Shaqooyinka fiican ee bulshada u hayaana waa mid aad u qurux badan. Annaguna insha Allah inaanu la shaqeyno hadduu Ilaah yidhaahdo, aanu kaalinta nagaga aadan aan ka qaadano yaanu maxaan ku rahdaa yaanu rajeynayna. Qodobkan kale ee xigay ee maxaan ku rahdaa fariinta ugu dambeysa bulshada ama dhalinyarada deegaanka Soomaalida aan u dirayo waxa weeye, dhalinyarada horta saynu wada ognahay Liibanow waa cududa ugu xooggan ee maxaan ku rahdaay bulsho kasta oo meel degan ay leedahay weeye. Maadaama cududa ugu xooggan ee bulsho kasta oo meel degan ay dhalinyarada ay tahay, waxaan dhalinyarada marka fariinta aan u diray waxa weeye, dhalinyarada waxaan leeyahay kow in maxaan ku rahdaay waqtiga laga faa'iidaysto, micnaheed waqtiga dhalinyaranimada ee hadda la haysto in laga faa'iidaysto. Labo, waxaan leeyahay maxaan ku rahdaay dee hadda waqtigan hadda haysano waxaa laga yaabaa mar dambaba inuunayna soo marin oo maxaa nidaamka dhalinyaranimadu dee mar damba kuma soo marayo.
Ma soo mari karo.
Marka intaan dhalinyarada nahay wax badan baan bedeli karnaa, wax badanna waan maxaan ku rahdaay waynu qabsan karnaa.
Sax, waa
Weliba waxa ugu muhiimsan aan samayn karno waxa weeyaan inaan nafteena aan horumarino. Dee waayo haddaad maxaan ku rahdaay maanta caafimaad qabto, waxa laga yaabaa berri inaad caafimaad qabin. Haddaad maanta maxaan ku rahdaay dee dhalinyar tahay, berri waad gaboobi. Ugu dambeyn kii abwaankii lahaa maxaan ku rahdaa hadday geeridu ku dayso gabowgaan ku daynin.
Marka maadaama maxaan ku noloshu ay jaranjarada iyo maxaan ku rahaa saa isku daba taaltaalo, dhalinyarada waxaan leeyahay waqtigan han ka faa'iidaysano, nolosheenuna wax maxaan ku rahdaa qorshaysan ha noqoto. Micnihii waxyaabaha dhanka fursaddan maadaama maanta haysto dhanka balwaddan uga faa'iidaysanaya iyadan. Dhalinyaradan waxaan leeyahay balwadda, bahasha balwadda la yidhaahdo aad ha la iskaga ilaaliyo.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah nolosha ka ridaa dadka dhalinyarada, nolosha ka ridaa, mustaqbalkoodana way seejisaa. Micnihii noloshaada uma fiicno, noloshooda qoyskana uma fiicno, noloshaada dambe ee mustaqbalka dambe ee hiigsanaysid ee maxaan ku wax fiican aad rajaynaysidna kuma fiicno, dhibaatay kuu keenaysaa.
Deegaankeenana khasaaro buu ku sugay.
Dee deegaankeena adna mee laftaadina waxba u qaban maysid, bulshadaadina wax u qaban maysid.
Iyo dalka.
Marka dhalinyarada waxaan leeyahay nafaheennana waxaan u qabsano, bulshadeennana waxaan u qabsano, muqadaraadkan maxaan ku rahdaa iyadana ha iska dhaafno,
Jaadka iyo sigaarka iyo ol.
waxaa ha iska wada dhaafno. Maxaan ku rahaa hay'adaha amniga shaqooyinka fiican inoo haya, maxaan ku rahaa dee nabadan aan maanta aan ku leedanay aan ku wada joogno iyaga inta Ilaahay ka sokaysa iyagaa sabab u ah. Iyagana maxaan ku rahaa inaan si fiican ula shaqeyno oonu sii xoojino.
Hala sii xoojiyo.
Ugu dambeyntii marka hadalkayga waxaan ku soo afmeeraya waxa weeyaan fursadda aan maanta haysano dhalinyarada ha ka faa'iidaysato, noloshooda dambe mustaqbalkooda dambana micnihii ha maal gashadaan, dadkoogana ha u adeegaan, lafahoogana waxay ugu qabsan karaan ha u qabsadaan. Nidaamka guud ee maxaan ku rahdaa dee inaga wada dhexeeyana haynu wada ilaashano.
Bal maxaa dad ku sii daraysid dhanka ardaydan qalin jebinaysa, hadday master tahay, hadday PhD tahay iyo sidoo kale hadday digriga koobaad tahay, adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, haddaa waxaad ku daraysid jaamacadaha kala duwan ee dalka, tan Jigjiga, Qabri Dahar, si guud ayaga laftirkooda maxaad leedahay, maadaama saaxaddii ardaydu way qalin jebinaysaa, deegaankii waxay soo baratay, saaxaddii waxay ku soo biiraysaa suuqa, ayaga laftirkooda waxaad barateen curintiinnii iyo fariintaad u diraysid maxay tahay?
Weli Liban, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Horta maxaan ku rahdaa sheyga marka la barto inta badan waxaa la dhahaa qofka aqoon-yahanka ah ee aqoon-yahanka la leeyahay waa qofka maxaan ku rahdaa diinta barta weeye, maxaan ku rahdaa macnihii kalaamka Ilaahay xambaarsan.
Sax. Sax.
Qofka kale maxaa maadiga bartana waxaa la waa xirfadle oo xirfadda uu soo bartay iyuu bulshada uga faa'iideeyaa.
Sax.
Marka dhalinyaro fara badan baa soo qalinjebinaysa, waa runtaa. Sanad kastana dee intaas oo kumanaan baa soo qalinjebiya.
Sax.
Micnaheedu ma aha qofka haddii uu qalinjebiyana dee inuu maxaan ku rahdaa markuu qalinjebiyo uu shahaadadii uu qaato inuu shahaadadiisa uu sii cararay meel u diyaarsan inuu geynayo, ama dowlad ha noqoto ama meel kale ha noqotee. Marka waxaa loo baahan yahay xirfad baan baranay, xirfadaan inagu baranay waana inagu ka faa'iidaysanaa marka hore, inaga lafeena waa inaan uga faa'iidaynaa. Seen markaa lafeena uga faa'iideynanaa baa maxaan ku ayaa jirta.
Sax.
Doodo badan baa kolley halkaa maxaan ku ayaa ka dhashay. Marka anu waxaan aaminsanahay qaabka looga faa'iideyn karo waxa weeyaan wixii aad baratay wuxuu ahaa dee inaad adigu naftaada aad ku anfacdid, maxaan ku bulshadaadana aad wax ugu qabatid. Sababta marka sida aan nafteena ugu anfici karno bulshadeena wax uga qaban karno waxa weeye inaan inagu horta iskeen wax u qabsano oo inaan cidna waxba ka sugin, cidna inayna waxba ka sugin, iskaashi inaan samayno oo maxaan ku rahdaa inagu ganacsiyaal inaan intaan samaysano oo maxaan ku rahdaa iskeen aan wax u qabsano, annaga isku xidhanno.
Sax. Iskaashiga la sameeyo. Iskeen.
Abaankiin oo kale hadda intay tamartaada goyso ayaan qofna kugu tarayn, adoon ruuxnaba ku tiirsan, iskaa soco oo tallaabso. Marka inaan inagu noqono kuwa iskeen soconaya ee iskeen tallaabsanaya, laakiin dee shahaada intaan soo qaadana inaynaan dhihin war shahaadadaan wadanaayo waa barkanay, inaan noocaas oo kale inaysan noqonin.
Aan ku shaqo tago.
Dhanka dowladda haddaan u soo noqdo waxya waan wadaogna dowladdu dadka dhan ma shaqaaleysiin karto, dhammaan dadka deegaanka dhan lama wada shaqaaleysiin karo, say doontaba ha u dhacdo, ama bajetlaan ha noqoto ama nidaamkii doonta ha noqoto, laakiin inagu bulshadeena iyada is shaqaaleysiin karto. Shaqada waa inaan ka bilownaa meesha ugu habboon ee hoose, waa inaan ka bilownaa si aynu berri u gaadhno meesha ugu sarreysa.
Sax.
Waayo maanta markaad meel fiican aad ka soo bilowdid oo hoose, dee berri waxbaa kugu sii kordhaya. Hadba intaad maxaan kula sheyga aad bilowdid waa garaadkaaga iyo aqoontaada iyo maxaan kula firfircoonaantaadu ay maxaan kula sii kordhaysaa.
Marka waxaa la isku darsadaad leedahay.
Marka waxaa la isku darsado, dhalinyaro iskaashi ha samaysato, iskaashi macnaha ha samayso.
Ha la iskaashado.
Inagu marka inaan maxaan kula inagoo wada jirna, qamac wada jir bay wax ku gooyaane, inagoo wada jirno dhalinyarada wada jirto wax ha qabsado fursadaha kale ee soo baxa ee maxaan ku rahdaay ama deegaanka ka banaanaada ama dalka maxaan ku rahdaa ka banaanaada ama shirkadaha kale ee maxaan ku rahdaa gaarka loo leeyahay ama hay'adahaba ka banaanaadaba inaynu kuwaa ka faa'iidaysano. Laakiin targetkeena inuusan noqonin hal goob inaanu ku eegaano oo hal inaan wax ku aragno looma baahno. Marka indhaheenna inay maxaan ku rahdaa inay farabataan oon meelo badan aan wax ka eegno, waxaan soo barnana wax meel aan iskaga daadano inuusan noqon, laakiin intaan ka faa'iidaysan karno in bulshadeena uga faa'iidayn karno inaynu maxaan ku rahdaa aynu uga faa'iidaynino, laakiin yuusan noqon inaynu isdhiganno oo intaan dhahno waxbaan soo barnay Aynu nolosheena inaynu ka dhacno. Marka nolosha kolbas aan ku wadi karno ama dhalinyaro ay ku wadi karaan Inay ku wadaan yaan maxaan kara fikirkaas baan aaminsanaa.
La tacaalo. Waagaag daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa Khadar oo nooga warbixinayay howlaha tabarucaadka sugi deegaankeena Soomaalida iyo fariintii uu u diriyey ee ahayd in deegaankan lagu horumarin karo howlaha tabarucaadka ee iskaa wax u qabsa ah. Barnaamijkan mid lamid ah intaanu ku kulmi doono, waxaan leeyahay aniga iyo bahda SRTV annagoo isku duuban tan iyo toddobaadka dambe oo barnaamijkii Codka Dhallinyarada, anoo Liibaan Cabdiqaadir, sidaas iyo nabaday.